Dadka iga aamusidhe. Khamradaan furtay.
Waad qaylaysaa, qaada cunaysaa.
May, waxaan cunaya roodhi, waxaan cunaya roodhi baan cunaya, waa kana.
Itusi waxaa cunaysa.
Niyo.
Itusi.
Kutusa. Haye, waa ka. Roodhi baan cunaya, waan cashoonayaba.
Ah.
Ah, roodhi baan cunaya, ma qaad ma cunaba.
Ah, maasha Allah, waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay qaad dambe ma cuni kartid.
May, qaad ma waxaa sanad iyo waxaa igu dambeysay 9 bilood.
Ah, maasha Allah, fiicanta.
Ah.
Ah.
Qaad iyo waxa cunaya waa caanaha waka iyo caano weeyaan, iyo roodhi iyo caano cunaya. Waa gastric baan leeyahay.
Maasha Allah, Ilaahay ku daaweeye. $100 waa kuu soo diray, waa hesh.
Haa, waa helay, waa helay, waa helay.
$100 maasku maxaa ku qabsane?
Yaa.
Maxaa ku samaysane boqolka?
Waa dee masaariif baan ka dhigana, waa iska yaraysanaya.
Maasha Allah, sax waa. Ilaah khayr ha ku siiyo. Waaya, hal mar igu jir qadka.
Axmedow, mar kastaa hadlaysa mikrofoonka xoogaa afka space la siiyaa, neefta markaa hadlaysa maaragta space la siiyaa mar walba, yaysa kaa hoos bixin insha Allah.
Haye.
In yar un ka dhaqaaji spaceka, wuxuu ka wadaa in yar ka dhaqaaji. Kolley Ingiriiskana waa taqaanaa.
Haa, waan garanayaa si fiican.
Hal mar sug, hal mar sug. Waayahay, ii kaada hal mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahirow. Qaad cunaya. Roodhi baan afka ku ayaana waxaa cunayay xalay tole.
Okay, waaya, codkaan dhegaysanaynaa marka hore, Maxamed Saciidow.
Haye.
Isagu hadda wataa waa waraaqadii dacwadda cadda la geeyey, sodohdaa ay geysay. Ninkii guriguu la galaa, waan isguursanay bay leedahay. Saaka ayuu boolisku islaantaada isagoo la hurdo kasoo dulqaaday. Islaantaadiina wuu hadda saldhigga booliska bikeed ayuu ku xidhan yahay. Islaantaadiina way u ooyeysaa oo waan isdil haddii odagayga laysii daynay waayo ayay leedahay. Shareecadduna iyadana waan ku daraynaa bay hadda yidhaaheen. Ee inaad meelaha badhararaqa tiraaha maahane, ciyaalkaagiiyo islaantaada haddaad nin tahay kaalay soo doono.
Kaale kaale. Cawada waxaan ku idhi walaalkayow, marka koowaad horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda labaadna, warna gabadhan walaalkayow way xadkii ka baxday, way bay baxday, xadkii bay ka baxday. Tulaaf garanayo cid kontarooleysa ma laha. Kaalay oo caruurtaadii iyo mataqyadayba kaxee oo Puntland la kaalay oo adeerkayo kaalay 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 kaalay. Asalaamu calaykum.
Bayni baxday, xadkii bay ka baxday. Cawado waxaan ku idhi walaalkayow, marka koowaad horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda labaadna, warna gabadhan walaalkayo way xadkay ka baxday, way bayni baxday, xadkii bay ka baxday. Tula afgaranayo cid kontroolaysa ma laha. Kaalay oo caruurtaadii iyo mata iyadayba kaxee oo Puntland la kaalay oo adeerkayo kaalay, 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 kaalay. Asalaamu calaykum.
Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddii ubadkaana aad hesho, naagtaana aad hesho, dhikilahaa baan isku goynaynaa. Sidaa baadna salaamo ku tah, nacas iyo tuug iyo khaynka. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddii ubadkaana aad hesho, naagtaana aad hesho, dhikilahaa baan isku goynaynaa. Sidaa baadna salaamo ku tah, nacas iyo tuug iyo khaynka.
Okay. Waaya ii kaadi. Ninkan waa ayo? Ninkan waa ayo? Ka soo bax muudka. Muud ka soo baxa.
Ninka waa ninka labada gabdhood kala qabna weeyaan, ma garato. Isna gabadha yar buu qabaa, anigta weyn baan qabaa. Waa ninka warka ii soo tabiyey ee ii soo warramay. Markii hore beentii aan moodayey, markii dambena qaadigii magaalada isaga ay wada joogaan uu ka garab hadlayo oo ila soo hadlay. Waa maroo dilaacayba, muraaddii qalbiga ay jabtay. Markaa ninkaasi waa nin gabadha kala qaba, laba gabdhood baan kala qabnaa. Gabadhaasina anin bay igu soo garab kortay. Wallaahi gabadh seediday oo dumaashaday oo wanaagsan oo fariiday ahayd, oo gabadh yar oo ciyaala ayuu guursaday ninkaasi. Ninkaa markuu soo galay reerka, mixnadaasaa isoo gashay. Ninkaas isagana waa ii soo warramay, waxba runtiisiiba iyo beentiisii waan kala garan waayey. Cir iyo dhul meelaan joogaan kala garan waayey. Moraalkiiba meeshaa garan waan joogo iigu go'ay. Meel alla meelaa u dhaqaaqan kulkaan garan waayey. Waan maroor dilaacayba. Dee ninay muraadda qalbiga jabto waa garanaysaan. Cid kasta oo joogta meesha ibni aadan oo dhan wuu yaqaanaa. Ninka raggaa markay maroor dilaac ay galo, anna reerkayga waan jeclaa, carruurtayda iyo reerkayga aad baan u jeclaa. Cid kasta oo ciisaa ama deegaanka ay la degan degmadaasi Gootaabiki, cid kasta way garanaysaa. Hiil iyo hoo baan la daba joogay, igamay gaajoon jirin, igamay rafaadi jirin. Waayo maalinkay muraaddii qalbiga ay jabtay aan awood waayey, ninkaasina ii soo hanjabay. Ay kuwo badan oo degmadaa joogana yidhahdeen ninkaa noo soo sasaba inaan googoynaan rabnaa. Kuwa xabashi iyo ku xabashi iyo ku kale ayaa ila soo hadlay, guri haas ku imanin Jigjige iyo meelaha ka dacwo, ma garatay? Markaasi ummadda bini'aadanka ah waa inaad ummadda bini'aadanka ah tusto wixii runa, wixii xaqiiqana un baan anigu meeshaas soo dhigayaa. Waxaan been ku darayna ma jirto, waa arkaysaa Daahirow. Ummadda meesha saaran oo dhan hadday ay maqlayaan yar iyo weynkoogaba, wallaahi maroor dilaaca aan galay weli alaankaa waan la qiiroonayaa. Wejigaygii quruxdayda sarmeeka Ilaahay baa garanaya iyo ciddii aragtayba. Marka maroor dilaacii aan galay meelaan u dhaqaaqa waan garan waayey. Lacag laygu lahaana ciddii iga bixisa ma jirto, tolna ma lihi. Soomaali weyn baa maanta tol ii ah. Ninkaa walaalkee Daar Calisow iyo ummadda kale meesha joogta waxaan leeyahay, haddii aad soo caawin kartaan Way soo gargaari kartaan ood garab isiin kartaan. Waxaan u baahanahay ficil garab istaag baan u baahanahay. Carruurtayda reerkaygana kama maarmo, waa ururkaygii, waa beerkaygii, wacdi Ilaahay iga soo jaray. Kuma samri karo, dad kale ma haysto, aabba ma haysto, hooye ma haysto, dadkayga waa dhinteen. Waxaa ii maanta tolaa ii ehla carruurtaa yar aan haystoba maanta garab ee ah.
Ninku ma khadkii baa ka xun mise anaa moodo mise waa dhankii? Halow, halow.
Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun.
War Saciid Maxamed Saciidow, waxa weeye sheekada waa nagu bargo'day, marka waxa weeye ku socod.
Iminka may dhimanine.
Wicitaanka ka daaya, wicitaanka ka daaya.
Iminka may dhimanine.
Ku socodi, ku socodi. Ku socodi.
Iminka Gabadha ma ah.
Maxamedow. Codkaa kaa go'aye ee waxaad maraysay adoo dhahaya ee caruurtaydii waxa weeye aabbahay hooyadii waa dhinteen baa maraysay, marka sii wado, khadkaa kaa cun sida. Laguma maqlo, laguma maqlo, laguma maqlo. Codku waa eber, codku waa eber. Maxamed Siciidow, haddaa maqasho, weli waa eber, weli waa eber.
Earphone-ka geliya, ka bixi. Earphone-ka bixi.
Weli waa eber, weli waa eber. Cod ma jiro, cod ma jiro, cod ma jiro. Ada iska habee, iska habee.
Markaa hooyadii aabbahay dhinteen, cid kalena haysanin, garabna haysanin, wax walaalow maanta aan ku tashanayo oo damiir loo waxay qabanaya ma jiraan. Ani keligee Ilaahay maaragtay ma ku noolahay. Iskorisnimaan ku soo koray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Heerka aan jooganaana isu soo gaarsiiyey. Maanta wakhtiga iga xumaaday oo maroor dilaacaan galay oo meelaan ku hagaaga garan waayey, oon tol waayey, oon ciirsi waayey, oo cidaa kula gabbado arrimahayga ay dhibaatada haysata. Dantu waxay u kaliftay maanta inaan social media soo fuulo. Qaar baa igu yidhi social media anoo iminka saaran bay haddeer telefoon igula soo hadleenoo, Maxamed Siciid, reer Puntland baa tahay, waxaa qolka Daari Cali soo ka doontay. Way ii soo hanjabayeen oo i soo caayiyeen oo i soo dirirayeen. Adeer, ani Ilaahay mooyaane bilaadanka wax iga qaadaya ma jirto. Waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta, hadday isoo caawin kartaan, waxaan wax ku qabsadaan rabaa, waxaan carruurteeda ku soo dhacsadaan rabaa. Cid kale oo bili'aadana oo aniga garab isiin karta ma jirto oon ininka ahayn iyo Rabbiga macbuuda. Anna waan ii soo ducaynayaa walaalahayow. Hadda marka hadalladaas aan xasuusto, meel xun baa igu go'ayso, murugaa igu beermaysa. Nin ciil ciil la baktiyaya baan ahay. Ciilkaasna heerkaa bii soo gaadhsiiyey. Guriceel waa arkayaa wejigeyga iyo sidaan u ekaa maantana sidaan u ekaaya waa arkaysaan. Baahi baa xitaa i dishay, waan buurnaa, qurux badnaa, haddana waa aniga maanta saas noqday. Waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta, dar Ilaahay ninkay wax igu qaban karo, waxaan rabaa waxaan maxkamad ku tago oo ku dacwoodo, kharasha iyo kharash deynoo laygu leeyahay haddii ay iga bixin kartaan, inkastoo awoodi kara. Dan baana igu kaliftay halkaa inaan soo fadhiisto. Walaal ma haysto, ehel ma haysto, qaraaba ma haysto, tol ma lihii oo maanta ku xisaabtamayo. Halkaasaan yimideen, ciddii aan u yimidee aan waxay qabanaysan waxba waa ii qaban weyday, waa la isku kay tuurtuuray. Nin aan maanta tol aan lahayn baan ahay, maanta tol ininkaa ii ah. Walaalahayga muslimiinta, waxaan iga codsanaya haddaa isoo caawin kartaan, garab istaag ii muujin kartaan. Ibni aadamku waxaa la yidhi kunna cadow kunna waa sadiiq buu leeyahay. Walaala, waxaan iga codsanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, murugada marka carruurtayda aan xasuusto nolosha ay maanta ku nool yihiin, rafka ay ku nool yihiin, sida la ii bahdilay, sida sharafta layga qaaday, nin reerkiisii loo daba maray oo la dabagediyey oo muraayadda qalbiga yacni inta la soo qaaday cag wejiga laga saaray ayaan ahay, ma garatay? Marka Ilaahay macbuuda ayaan weydiisanaya kuwaas inuu maxkamad Ilaahay soo saaro.
Maxamedow, Maxamedow, macruur baa Maxamedow, haddaadna maqlayso, macruurtaadii baa qaar dhinteen, goormaysa dhinteen?
Maalin dhaweyd bay ay carruurtayda ay gabadhahayga tii ugu yarayd inan baa markii hore iga dhintay, iga shafeecay, waa dhintay. Magaalada isla magaalada un. Haddana gabdhahaygii shan gabdhood, saddex gabdho, saddex, afar gabdhood iyo wiil bay ahaayeen. Hadda gabadh baa shafeecday, saddex baa soo hadhay. Gabadhii shafeecdayna la ima sheegin. Nin baa qoraal ii soo qoray WhatsAppka, Gabadhii waa shafeecday buuri, waa maroo dilaacay. Meel meelaan joogan garan waayey. Nin baan ku uri in adeero bal telefoon aan khadka wax ku shubtay iyo telefoon bal iyo wax ii diray walaalkayo, ma garatay? Kii baa ii diray. Waxaan la hadlay nin Naasiree joogo oo gabadhayda ay dubri yihiin. Kii baa igu yidhi gabadha iminka ma muutane, gabadhu waxay muutan tahay ay shafeecday waa toddobaad ka hor, waana layga qariyey. Marka meesha murugo unbaa iga taalla. Dee ubadkiina saddex baa ii hadhay, saddexdaasaan ku dadaalaya Ilaahay inuu dee Ilaahay igu soo arsaaqo ama Ilaahay igu barakeeyo. Waxaan wax ku shaqaysto ama wax ku qabsado oo ayaan u baahanahay. Nin aqoonyaanaan ahay. Maanta anigoo engineer professional general mechanical ah inaan soo fadhiisto ma wallaahi billahi taala inaan social media soo fadhiisto, wallaahi yacni baadilaadii maroodulaac bay igu tahay. Ayo dadnimo cidda biniaadanka maanta waan ka waayay, waqtiguuna adag yahay. Dad kastaba ay leeyihin maanta waxba maha inaan kuga caawin karno. Xitaa magaaladan joogo dad badan baa idhi soo caawiya, waxba cidina ima caawin. Gidaar baan ayaa waxaan seexdaa meel gidaara oo geerasha ayaan seexdaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, haddaan helana waan helaa, maalinkaan waayana waan waayaa. Inama dhalinyaro oo iminka magacyadooda soo hadalqaadin baa jira oo ogta ama mar haafka bariiska iyo haafka baastada iyo maaragtay halka doolar iyo qadada iyo quraacda mar iga bixiya. Marka wallaahi shaqana mala meeshaan joogo. Aqoon xitaa anigoo leba xitaa shaqadaydii cid waxaa la yidhi meel lagaa yaqaanuunbaa lagaa ciseeyaa, meel lagaa yaqaanuunbaa lagaa sharfaa, ama shaqadaada iyo aqoontaada la yaqaanuunbaa lagugu soo dhaweyn karaa ama lagu sharfi karaa. Markii meeshaan joogo dee inta dee lagu baranayo dhowr sanay qaadanaysaa, ama 4 sano ama 6 sano, 3 sano. Markaa saa darteed weeyaan walaalahayga waxaan leeyahay Soomaali Maxameda, ninkii dee Ilaahay wax siiyey garab siin karaa ama ii soo caawin karaa oo ii gargaari karaa, ma garata oohinayo.
Waay, waa mahadsantaa, ku dhegeysanay, waa kuu soo laaban doonaa marka kaamira iska xiro. Waayahay, waxaan weydiihaynaa ninka la yidhaahdo Yaasiin. Waxaa la yidhi ma imaan kartid.
بسم الله الرحمن الرحيم، حسب الله ونعم الوكيل.
Adi waxaas kuguma dhec weli. Kaamirada furay, Yaasiino.
Soomaaliya haddaan joogi.